Walaalkay adeerkay dhal ay familka damceen inay igu daraan, waa ka diida aniga, amaqle.
Isla familka naftirkiisa rabay inay kugu daraan.
Maya. Familkayga, aniga familkayga.
Haye.
Aniga familkayga, adeerkay wiiloo dhala iga weyn, nin weyna oo wax bartay oo markaas maaliyadda ka shaqeeya.
Soo hadlay warka uu qolka ka sheegay Daahir Calasow, waxa ay tiri waa been, soo maaha? Yacni dadka isbar, maxaa isku tihiin familkan? Sawirka noo saara ma taqaanaa? Soo dhow maama, meega qaado.
Horta habaryarow, waxaan isku nahay hore oga sheekeey, ma maqle?
Waa sax may habar, dad cusub iyo dhalinyaro cusub aad joogto. Aniga waa ogaa inaan qolka timid oo ka hadasha, khayr Allah ku siiyo, oo xooga xitaa aan doodnay, kabacdina aan isfahanay oo maaragta aan arkay inaad yacni arrintan uun familka aad tahay oon hubsaday inaad tahay. Bal ku soco, dadka isbar, sawirka noo saaran ma taqaan horta? Su-aasha koowaad.
Haa.
Yaa waaye qofkan la sawiran gabadha?
Waa walaasha, waa habaryartay Bishaara iyo walaashay Leylowa.
Ku soco marka, soo dhowaa baa macaan, dadkana faasiya habar macaan.
Horta aniga habaryarow, Leylo iyo Bishaaro waxa ka dhex dhacay ani war ii waaye kama haay.
Sax.
Laakiin waxaan war iyo waaye ka hayaa naagta la yidhaahdo Bishaaro iyo Aamino siday isku ahaayeen.
Waa gartay.
Iyo naagta la Caasho iyo Aamino siday isku ahaayeen.
Waa gartay.
Dadka joogo nadka waxaa waaye war beena ayaa ka dhaadhacsan.
Waa gartay, oo dadka nadka internetka jooga waxaa ka wadaa bulshadan hadda ka daawata TikToka.
Haa, war Been uu taraaya ma jirto.
Waa garta. Saaka ma noo caddeey kartaa warka xaqiiqada ah iyo arrintan say u jirto, maadaama dadka dhanba ay ka aamuseen caanka ahay? Annaga waan dadaalaynaa insha Allah, waan mar walbana waan ka hadli doonaa. Ma u cadday kartaa bulshada say wax u jiraan iyo meelaha ay wax ka qaldan yihiin iyo sida ra'yigaada uu yahay?
Anigu ra'yigaygu waxaa waaye habaryar Aamino waxaa qabay ninkaas Aadan Xasan Caliyaa qabay, nin fiicanoo sharaf lahow ahaay, ciddaan wiil camalow u ahaay. Xataa Bishaarada lagu sheegayo gurigiisaa laga aroosa.
Si fiican.
Asigaa siiye ninka carabkaa ee maanta asigaa siiye, ma maqle?
Fiican, ku soco maamo.
Marka horta in laysku dandambaabo oo wax layska sheeg sheego, xataa islaantan xanaan islaantan laleeyahay magaceed muxuu ahaay oo dadka u doodoodo Sweden joogto, waxay
Ku soco, maama.
Hana, Hana, Hana.
wareysanaysaa naag oo waxay wareysanaysaa oo xildhibaan dadka u ah oo guriga joogi jirto oo tegi jirtayoo adeer uu ugu aadan yahay gabadha islaanta.
Waa gartay.
Islaantaas waxay tiri adeerow igugu aadan, xildhibaankeeda yaana ahay Leylo, ma maqle?
Xogtan markaa maxaa kala socotaa habar? Noo faahfaahi sidii wax ku
Marka xogta Saadiq iyo Leylo war idinkama sii karo, markaasba Yurubaa aniga ku noolahay, ma maqle?
Waa garta. Oo Saadiq yacni markii gabadhan la siinayay ama yacni uu guursanayo carruurta ay u dhalaysay, waxaa maqalnay inay laba da walaalaheedaa soo hadlay xogta qolka Daahir Calasow lagu wareystay. Maxaa ka jira?
Taas waxaaba Taas waxaa ka sheekaysa naagta la yidhaahdo Bishaara ka sheekayso habaryartiya.
Waa gartay, oo si fiican xogtaas waa sax, soo maaha?
Markay ka sheekaysana waxaa soo galay wiil walaalkeeda oo jooga meesha la yidhaahdo Puntland.
Oo Puntland jooga oo la yidhaahdo beeno. Saadiq warkiisa ma beenba? Saadiq warkuu sheegaya ma beenba?
Maya. Maya, Saadiq maaha ee wiilkan oo la leeyahay Saacid oo ka soo hadlay Puntland wuxuu sheegay gabadha in aabbaheed iyo ayada markii hore xiriirka wuu gaabnaay, laakiin markii dambe xiriirkooda waa fiicnaay. Wuxuunana yiri, uu yiri sheekada Leylo shaqaha ku yeelanina.
Waa gartay.
Marka horta waxaa waaye in dadku iska dambaabaan oo maalin kasta wax beena laysku sheego, habaryaro, wax fiican maaha.
Waa gartay.
Aniga habaryartay Aamino gurigeeda Madiino ku yaalaan ugu tagay.
Si fiican.
Habaryartay Aamino qof sharaf leh oo qiimo leh oo darajo leh ay ahayd. Caashadan lagu
Aamino. Aamino waa tuma? Aamina yay tahay? Aamina, habar Aaminay waa qof ma noo sharaxi kartaa? Dad badan aa isweydiinaya.
Habar Aamino waxay dhashay, habar Aamino waxay dhashay Leylay dhashay.
Waa gartay.
Ya marka waxaa waaye horta in laysku dambaabo warka uu ka sheegay qolka Wuxuu ku beeniyaan ku dhahay gabadhaanoo tiri xiriir waaridka aabbahay iyo dadkayga lama lihi, taasoo ku beeniyey.
Si fiican.
Marka waxaa waaye habar yar, aniga Yurubaan ku noola, waxaa isweydiiyey wiilka dhahaya Holland habar yar Caasha isiiyaa iri gabadha yaa hadduu arrinka ka warqabo, muxuu Holandayska ugu sheegi waaye oo u dhihi waaye walaashay waxay ku dhibaataysan tahay Africa, dhibaatadaasaana ugu haya, muxuu u dhihi waaye?
Waa sax. Waxay leedahay haddii uu arrintaa ka warqabay inuu mar hore ka hadlay ahayd. Aniga xitaa fikirkaa waa kula qabaa. Waxaan kaa rabaa marka Aamino, Aamina nooga sheekay. Dadka waa xogta Aamina ma hayaan. Aamina intay kiiskan ka soo gelaysaa, maxay ku salaysan tahay oo maxay arrintaa uga hadli laadahay? Ayada xitaa codkeeda ma hayno, ku soco.
Aamina habaryaro waa dhimatay, waa qof dhimatay oo marxuumada oo ilaa waxay ahayd xilligii oo dagaalada kala cararka ma aragta, habaryar dhimata waa ma maqle dhimatana ani maba ka sheekay karo, warka ma ogi, inaan ku dambaabo arrinkaas ma rabo aniga.
Okay, say ku okay maamada dhashay gabadha Leylo sidee ku dhimatay ayadana ma nooga sharaxi kartaa? Xogtaas ma noo haysaa?
Maya, taas kaagama sheekay karo. Qofta ku hayso habaryaro wareyso, laakiin dadku inayna dambaabin ayaa fiican.
Si fiican.
Mideeda kale, dadaa waxay dhahayaan Caasho baadiyaa laga keen, baadiya lagama keeno Caasho. Nin madaxa oo sharaf leh ayaa ku qabay meesha layaha Tawfiiq.
Waa gartay.
Marka dadka inay iska dambaabaan wax fiican maaha.
Hanti nuucee lahayd? Hanti ilaa iyo meeqay ka dhimatay maamadan?
Wallaahi habaryarow, aniga dadka London joogaan dadka qaarkood warwaraysta, waxaa la yidhi gurigaas dabaqahay ka tagtay, guriga dabaqahayna ayeeyadii ayada dhashay oo macal gabadha markii la celinayo la sheegayo waa la celshay la dhahay aniga Xataa xaqiiqada ma haayo, dadka bini'aadanka ha sheegayeena.
Si fiican.
Markaas ayeeyadii joogtay iyo ninkii joog aa kala saxiixdeenaa maqla aniga.
Okay, macnaha hantida dhaxalka yacni waxaa kala saxiixday labada maamaa kala saxiixday.
Naay, ayeeyada Caasho iyo Aamino dhashay iyo Bishaaro dhashay iyo waxaa kala saxiixdeen aan maqlay iyo odagan oo Aadan ah oo gabadhan dhalay Leylaa ayaa kala saxiixdeen. Markii gabadhii dhimatay oo u tagay hooyadiis camaleyba ahaydba maamada oo Xadiyo gurigeeda u tegi jiray, gurigiisay tegi jirtay oo dad oo Casho Milix oo walaal ah oo ehel ah, xataa gabdhaheeda asigaa laga doona jiray, ma maqle?
Waa gartay.
Marka Bishaarada naftigeeda asigaa ku daray ninkan Carabka ah oo gurigeeda gurigiisa jooga asigaa ku daray, ma maqle?
Waa gartay.
Marka dadka in laysku rafaado, wax beena laysku sheego, dadku waa isqaban karaan, ehel waaye, qaraabo waaye.
Reer Jimcaale miya marka? Reer Jimcaale miya kuwaas?
Reer Jimcaale waa. Marka in la dambaabo ma fiicna, habar yar. Haddii xataa dad cusub meesha kuugu jiraan, aniga waxaa abtigay Laxmiya, ninkii Xirsi Orfane la dhahayay ayaa abtigay, hooyaday ilma abtilmi eedda Laxmiya. Ani hooyaday waxaa dhashay Quman Faarax Ugaasaa dhashay.
Kow.
Xirsina waxaa dhalay Cali Faarax Ugaas, laba calooshi. Cali markuu dhashay ayaa ayayday Qumana dhalatay.
Maasha Allah, laba da oo isku xigtay ahaayeen.
Labada oo isku xigtaa hooyaday iyo Xirsi Orfane kala dhashay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ma maqli miya qisada habka?
Wallaahi inta ay habaryar Bishaara meesha ka sheegta aa igu maqayla inaana war iyo waaye ka haynin. Ani waxaa igugu dambaysay 88-dii maraan gurigeeda booqday habar Aamino, markaasaa igugu dambaysay.
Okay, asbaabta yacni dhakhtarkii Towfiiq deganaa adiga waa taqaanaa, maalin dhaweydna inaa ka hadashaan moodayaa. Haddana markaan ku weydiiyey waa xoogaa waa ka gaabsatay. Dhakhtarka waa la yaqaanaa, Towfiiq uu degan yahay ilaa isoona Cali Kamiin way isku dhegan yihiin. Cali Kamiin iyo Towfiiq wax yaraa u dhexeeya eriyadaas. Dhakhtarkii deganaa ee maaragtay arrintaa galay, wax ma ka haysaa? Xog ma ka haysaa?
Horta habaryarow, aan kuu sheego, waagaas oo la dhahaya habaryar ninkaasay u tagta ee habar Caash ee habarya Bishaara sheegayso, ee habarya Bishaara sheegayso, ay Daar u sheegayso, ma aragta? Markaas waa markii kala cararka. Anigaan kula hadlaayo gabar ay la socota aniga abtigay dhalay, ma maqle?
Waa gartay.
Madfaca waxaa nagula dhacay meesha laga gubta nagula dhacay, gabadhii kale waa meyda, anigana meelaan ku dhacay, ma maqle?
Waa gartay.
Marka maalintaas maalintii ku xigtay ayaa layga soo qaaday meesha, xataa dadaa intay qaadeen aa dhiigbax badana aniga ku dhacay, runta markaa u hadlo. Ma maqle?
Si fiican.
Marka markaas mar ah habaryarow oo dagaalkii 4 bilood ku socda oo dadka kala cararaaya oo war iyo waaye laysku haynin eeday tiri habaryarti abi karo. Anigu taas warkaagama sheegi karo. Aniga naftigayga gubtaa aan ku dhaawacmay, ma maqle? Qof dhaawac oo isbitaalka ahay.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa adi? Xaggee joogtaa?
Aniga Norwejan jooga, magaalada Liabergana jooga. Gabadhan casiise ana adiga xataa waa lagu dacweeya. Aniga qof cid dacwehaysa male. 30 sano aan deganahay magaaladan aan hadda kaala soo hadlaayo.
Barnaamijkan aad ka aragtay baraha bulshada ood arag aad dhuuxda waxyaabaha socda, ma la xiriirtay familkii?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta adiga dhaarsamaysid. Maalintan gabadha Ridwaan aan ku arkay, habaryarow, ilaa maanta yoomal haada, wallaahi bilaahi inaa cuntada fiican iga degan. Habeen kasta nadkaan ku jira, habaryar. Weligayna dadka nadka ku badan wallaahi inaan ahayn. Haye, marka waxaana keenay habaryartay qaali ahayd oo sharaf lahayd oo aaminahayd, gabarteedii markay ay ooysay yaa ay tiri dhibaatadaasaa laygu haya, wallaahi oo bilaa oo talaa. Laakiin markii dambe oon gadaal dadka ka wareerto, wixii wareystay oo xaqiiqada badan maba helaysid, laakiin aan xoogaay helay waa.
Fiican.
Marka inay laysku dambaaba, habaryaro, ma fiicno. Cumarow, ani waa jeclahay meeshaada, xaqiiqdana meeshaada waa badan tahay, laakiin waxa oo waxay ahayd daniga ha layska ilaalisho.
Haye, habaryar. Habar yar.
Daniga.
Daniga, habar yar, waxa dadka waxaan u baahannaha, fiiri, bulshada meeshan waa falaanqo, waa la falanqeynayaa si xog loo helo oo gabadha arrinteeda looga aamusin. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad mar walba bulshada su-aalaha markay ku weydiiyaan aadnaad ka xumaanoo.
Laakiin aniga 30 sano waxaan joogaa Norway, 4 sano waxaan soo jooga Talyaani, 34 sano aan waddanka ka soo maqana, 94-tii ana ka soo baxa. Aniga markaan aan 94-tii ka soo baxaayo oo Nairobi aan imaanayo, waxaa ku dhimatay gabar Maraykanka ka timid oo ina Cariifa oo Zaynab Cariifa ku dhimatay, ma maqle?
Si fiican.
Marka waxaa waaye in la dembaabo ma ah. Intaasna Soomaaliya ma tegin aniga. Wadamadaana iska jooga aniga, ma maqle?
Wax xiriira yacni ma la samaysay? Wax xiriira, contacts ma isku dayday inaad gabdhihii walaalaha ahaa oo familka aad eedeen aa wacdo si aad u ogaato arrintan? Ma isku dayda weli?
Habaryarow, aniga habaryartay hooyaday la dhalto oo London joogtaan arrinta xoogaa ka warwareystay. Wixii meeshaas jiro oo waaqayan waa ii sheegtay, waana isdejiyey. Aniga dhibaato kale oo maanta aan ahaayo malay, laakiin in dani maalin kasta laga sheekeeyo ma fiicno.
Okay, waxaan u baahanahay marka sawirkan qofka meeshaan saara soo maha Leyla hooyadeed?
Leylo hooyadeed waatan.
Tan kale yaa waa ku xigta?
Dhegayso, wiilkan oo dhexbartanka ah waa Maxamed Amiin.
Maxamed Amiin.
Haa, kan dhex bartanka waa Maxamed Amiin. Kan geeska xigana waa kii Holanka hadlaaya.
Kan Holan ka hadlaya, midkan hoos fadhiyo geeska xiga?
Kan shaatiga cadka haysto oo Maxamed Amiin ku xigo.
Oo gacanteeda saaranta hadda?
Haa.
Kan yaa waay marka?
Kaas buluuga waa Maxamed Amiin. Saddexdan yaryarkaa oo meesha fadhido, aniga waxaan u malaynaa inuu Xasan iyo Xuseen ku jiro.
Mid ka mid ah inuu ku jiro, yacni waa ka soo saari laada, laakiin mid ka mid ah Xasan iyo Xuseen, mid ka mid ah waa saddexdan hoose.
Saddexda hoose gabadha korka lagu hayana inay Amaaro tahay oo wiilka korka
Amaara. Amaara waa yaa? Amaara waa qof ma?
Ya, Amaara waa walaasheed oo habaryar waxay dhashaa la dhahay saddex wiil iyo laba gabdhood.
Waa gartay.
Haa.
Yaa waa midka korka ku haya?
Midka korka ku haya waa walaalkeed, waa walaalkiis, waa walaalkeed, waa walaalkiis, waa walaalkeed, waa walaalkeed, haa.
Wuxuu la dhashay maamadan uu la dhashay.
Naay, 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 walaalkeed.
Amaara, Amaara uu la dhashay, Amaara, Amaara, Amaara.
aabaheed. Haa. Habari Aamina, Habari Aaminan waa korka. Labadaas gabdhoodna waa labadii gabdhoodoo oo gabadh waxaan u malayhaa islaanta Habargidir inay dhashaan u malaynaa, ma aqaan, laakiin ma hubo, ma hubo.
Okay, islaan kaloo Habar Gidir ilmaha iyo u dhashay marka?
Asiga Aadanay u dhashay, Aadan.
Aadan, haa, okay, maamada markii ilmaha ayadaa kori jirto oo ilmaha way hey jirto, waa maqla xogtaa, waa ay soo gaartay.
Haa, marka Habari Aamino waa qoftaan naftigeeda oo dharka oo hidihi dhaqanka haysato, Habari Aamino.
Qofkan hiddaha iyo dhaqanka tan geeska jirta?
Maya, hiddaha dhaqanka qofta haysato geeskan xigto oo marada oo shaalka marada oo haysato hooyada weyna waa habari Aamina.
Haye.
Waa kaas. Markaas sawirkan xataa keenta waa ooye aniga.
Leyla hooyadeed Aaminaa la dhahaa, habar Aamino.
Haa.
Ha, Ilaahay ha u naxariista. Markaa sawirka aragtay maxaa dhahda? Sawirka maxaa
Aadaa u ooy, aadaa u ooy, wallahi aadaa u ooy.
Xasuusaa gasha miya?
Xusuusaan gala, xusuus iyo waayo waayo.
Meeqa sanaa jirta, habar macaan? Ilaahay khayr ha ku siiye, ilaah cumri ku barakeeyo.
Markaas aan habaryartay u tagaaya aniga 14, 15 aan jiray, laakiin 15, 14 dadku dad caqli laho oo sharaf laho oo qiimo leh ahay. Dadkaan Yurubku nool oo 18 jirka adu cadaya meeha.
Ha. Waayahay.
7 jira Canjeelo ku dubayna annaga.
Maalik. Okay maama, waa mahadsantahay sidaa iigu sharaxday. Wax isku day maaligow su-aalaha si fiican inaa weydiiso, commentigana la soco mar walba.
Aad iyo aad, maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla Aadan arrinta ku dhacday in wadankaas habarteed ay kasoo kaxaysay Soomaaliya ay keentay. Waxa adiga hadda aad leedahay been waayo, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa inaad si fiican ummadda u fahmaan maxaa weeye waxa beena iyo waxa run ah.
Horta wax aniga shaqa aan ku leeyahay way weydii kartaa iyo familka saan ku aqaano, laakiin celintan iyo waxaan familkan ka dhex dhacay ma aragtay, waa ka gaabsanaa oo arrinkaas inaan galana ma rabo, hooyo.
Okay, laakiin okay, haddaa ka gaabsanaysid hooyo oo aan rabin inaad ka hadashid, maxaa u difaacaysaa oo u dhahaysaa arrintan beenaa laga sheegaya, waxa ka jira ma laha? Maxaa haddii aadan rabin inaa xaqiiqada iyo sida wax u jiraan aan wax u sheegin, waay aa u difaacaysaa maama Caaisha iyo maama Bishaaro oo aan ognahay inay yihiin maxaan ku dad criminal?
Waxaan u difaacahe Waxaan u difaacaa waataas anaa ku siiyaa, waxaan u difaacaa walaashood ayna ayaga dilin, yaa ayna shaqo ku lahayn, yaa dadka ku dambaaba ee dhahaya walaasha xataa inay naagahan dileen aa laga yaabaa. Habar yar, habar Caasha, sidaan sheekada ku maqlay, markii walaasheed dhimato walaa dhiikaraa ku dhaca.
Fiiri hooyo, dhegeyso. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Qofaa dhakhtar u tegey, dhakhtarkii markuu u tegey wuu xanuunsaday, waa dhakhtarkii ku dhintay, isla dhakhtarkii aasay. Adduunka meelay ka jirto ma jirto, ma fahmaysaa? Marka maxaan ku rahdaay, xogaha waxay tibaaxayaan in qaabka loola dhaqmay ubadkii ay dhashay maama Caaisha oo ay Leyla ay ka mid tahay, waxay qof waliba uu dareensan yahay ama maxaan ku rahdaay ay runtu ay ka dhowdahay waxaa weeyaan in reerka hadda aa leedahay Caaisha iyo maxaan ku rahdaa iyo maama Bishaaro inay qayb ka ahaayeen inay maxaan ku rahdaa ay dilaan, ay dunida dhaafiyaan. Sababtuna waxaa weeye dhakhtaray tagtay, dhakhtarkii wuxuu dhahay gabadhiina way dhimatay, isla dhakhtarkiiyaa aasay. Marka hooye, Ilaahay ha ku xifdiyo. 34 sano ka horaa wadankii kasoo maqan tahay, dadkan sidii ka yihiinaa ka tahay, waxba ma ogid, dadkan lee kasaysaa, ma fahmaysaa? Marka adiga waxaa weye waa inaad dhegaysataa xogaha la bixinayana, runtii wixii aa sax ah oo aa ka qaadan kartid inaa ka qaadatid, laakiin adiga wax aa ka ogtahay ma jiro. Aidhkii baa dadkan isku kiin dambeysay 88-dii, waxaa weye dhowr iyo 30 sano, 40 sano ay ku dhowdahay. Marka maama, adiga waxaa weeyaan arrintan wax aa ka ogtahay ma laha, sida dadkan kale ummiga uga yihiin oo kale uga tahay. Marka laakiin reerkaa kasaysaa, waxaa weye reerkaa intaa kasaysidna dee waa waxaa weeyaan waa wax xun ma waa si wanaagsan, laakiin kumanaan qof aa reerkan iyo ciddanba kasaayo.
Habaryarow, habaryarow, jawaabaan ku siinaa. Aamino ilma waxay u dhashay Aadan Xasan Caliye u dhashay. Aadan Xasan Cali gabdhuhu hadda waxay qirteen inuu 2016kii dhintay. Ma maqle? Waxaa leedahay 2016kii ayuu dhintay. Aa leedihiin idinka xaggiina, aniga xilli oo dhan dhintay wadaadkaas warka maha, waa waxaa nadkaan ka maqle, ma maqle? Laakiin maadaama asiga ay shan caruura u dhashay, maamada hadday dhimatay oo shan caruura loo dhalay oo inay dhimatana asiga loo sheegay, yaa muxuu Aadan ciddaan ugu dacwey waayey? Meeqa waxay ahayd madaxweyne ah iskaaga dambeeye, ma maqle?
Haye maama, aan kaaga jawaabo su-aasha. Waa hadashay. Fiiri, Aadan inay Leyla, maxaa Aadan inay Aamino xaaskiisii ahayd, ubadkay u dhashayna ee Leyla ay ka mid tahay, taa liskuma haysto, qodob waaye. Xilliga maxaan ku irahdaa 2016kii uu dhintay odayga, maxaan ku irahdaa Aadan, Allah u naxariisto, 2016kii.
Sarkaal ciidan uu ahaa. Dowladnimadii Soomaaliyeed waa burburtay, nidaam iyo dowladnimo kama jirin dalka. Wadanku wuxuu ahaa wadan foodo ay ka jirto 91kii ilaa iyo 2010kii. Soomaaliya wixii ka jiray qof walba waa ogyahay, ma fahmaysaa? Odaygaa wuxuu iska ahaa oday dowladdii usoo shaqeeyey oo beeshin oo asagiiba xanuunsanaya oo meel, maxaan ku rahdaye, iska, maxaan ku rahdaye, u baahnaa daryeel iyo, maxaan ku rahdaye, iyo nafaqo in xaaladiisa laga warhayo. Soo waxa gartay ma? Marka maamo Leyla in ay tahay ubadkii Aadan, maamo Aaminana in Leyla hooyadeed ay tahay, waxaas dhan su-aal kama taagno. Waxaa leedahay dacweeye ahaydna.
Shariifaa yimid, Farmaajo yimid, Farmaajo xataa Asiga kabacdi oba yimid, iskaba dhaaf 2016kii u dhintay, ma maqle?
Haye.
Haye, waxaa jooga Cabdullaahi Yuusufaa tagay. Meeqa madaxweyne iskaga dambaysa waddankaas rafaadsan oo iska dhibaataysa.
Cumarow, arrinta jirta waxaa weeye maamada ay fahansanayn, maamada waqti hore Soomaaliya kasoo baxday, 2006, 2007, 2001, xaaladii Soomaaliya ka jirtay ma ogo, ma fahmaysaa? Sababtoo ah Soomaaliya dowlad kama jirin. Muqdisho waa la ogaa, niman qabliyaale iyo mooryaana haystay.
Si fiican.
Hooyo, ma fahmaysaa? Marka hooyo, Soomaaliya dowladnimo rasmi ah oo cadaalad dadka u kala samaysa oo ummadda kala saarta 91kii ugu dambeysay. Wax dowladnimo la yidhaahdo kadib waxay soo askuntay 2010kii ilaa 9kii wixii ka dambeeyey. Soo waxa gartay maa? Marka hooyo, sarkaalkaas dalkan iyo dadkanba usoo shaqeeya, Allah u naxariistee, maxaan ku rahdaye, Aadan, meeluu ku dacwoodo iyo cid u dacwoodo iyo cid xuquuqdiisa uu u raadsada xaaskiisii iyo marwadiisii uu jeclaa ee laga dilay ma jirin, ma fahmaysaa? Reerkanna waxay ahaayeen, waa la is ogyahay, Soomaaliya markay burburtay reere reeree noqotay. Ninkan wuxuu ahaa nin reer Koonfur Galbeed oo, maxaan ku rahdaa, gobolada Baay iyo Bakool, maxaan ku rahdaa, asalkiisa uu kasoo jeedo. Cid u dacwooday iyo cid uu ka dacwooda ma jirin. Oday sarkaal oo wadankan usoo shaqeeyo, retire garoobay buu ahaa. Soo waxa gartay ma? Marka maamo, haddaad leedahay gabadhiisii, xaaskiisii Aamina ayagaa dilay, hooyo, arrintaas cid uga dacwooda u cadaalad samaysahay ma jirin, ma fahmaysaa? Marka Allah ku sharfo, Allah ku xifdiyo. Ummaddan siday waxa ay ka yihiina ka tahay, waxba kama ogid. Marka kheer Allah ku
Gabadha dhashay Leylo iyo wadaadka, Allah u naxariistee, markii ay dhimanaysay maamada ma qabiyey wadaadka mise ayagoo kala tageen kadib ay dhimatay?
Habar yar, warkaas warka kama sheegi kara, laakiin siday Bishaara ka sheegtay waa kala tageen, waa tay tiri nadka markii oo Daahir marka horeba liigoona soo wareystay, waxay tiri way kala tageen, ma maqle? Laakiin aniga ayagoo
Si fiican.
Laakiin dee maamada sababay u qarinaysa ma jirto. Maama, cimrina waa joogtaa, waxna waa adduun, waa laga tegaya, ma fahmaysaa? Marka maxaan ku irahdaye, waxaa wanaagsan inaa sida saxda ah wax u og tahay ee familka iyo qaraabadu ay kuu sheegeen inaa u sheegtid, sidii maamadii dhimatay, Allah u naxariistay, Aamin, ay cadaalad u hesho, Liilo maanta nool oo dhibaatadan arkay la mariyey oo Soomaaliya oo dhan ay maanta la xanuunsan tahay, la murugsan tahay, inay cadaalad hesho, ma fahmaysaa? Waxaa joogtaa Norway, waqooyiga Yurubaa joogtaa, Bergenaa ka joogtaa, seefaa tahay, cid wax ku yeeli kartahay ma jirto. Marka waxaa wanaagsan maama Caaisha iyo maamo, maxaan ku irahdaye, in iyo maamo Bishaaro, anu inkastoo mararka qaar dee kelmadda maama in loogu yeero xataa isan istaahilin, micnaha jariimooyinka ay galeen, haddana si ay cadaalad u hesho at least ugu yaraan Leyla, waxaa wanaagsan hooy, cidnana waxa ku yeeli mayse, inaad runtii sheegto oo tiraa arrintaas saa iyo saasay u jiraan. Caaisha iyo gabadha la yiraahdo Caaisha iyo maamo, maxaan ku irahdaye, Bishaaro waa dad noocaya noocaas ah oo saa iyo saa ah, waxaas way samey. Sheeg, waxaa ka cabsatid meesha ma jiraan, ma fahmaysaa? Da'na waa Waa.
Maya. Maya, habar yar, horta aan kuu sheego, aniga horta da inta igu filan aan jiraa, ma maqlaysaa? Oo Ilaahay waa gaarsiiyey cimrigii oo Nebi Maxamed oo Rabbi ka baryaayay, waa ku soo dhadhowaa, ma maqlaysaa? Laakiin in layska dambaabo oo dembi 24-ka sac layska waxeeyo wax fiican maaha, ma maqlay? Waddankan aan joogna naftigiisa wuxuu ku barayaa harinka haddaad wax ka og tahay inaad ka sheekayso, haddaadna wax ka ogeyna inaad ka gaabsato. Marka aniga markaan dad reer London aan wareystay, xaqiiqda qof hayso maanta oo dhihi karta saas iyo saasay wax u dhaceen, qof haysto xaqiiqda ma sheegi karno. Waa wax dadka kala
Laakiin maama, hadalkaagii hore waxaa ku jira, waxaa tiri wax badanaa ogahay, laakiin ma raba inaan u sheego, waa ka gaabsanayaa dhahday hadalkaagii hore oo
Maya, aniga waxaan ka gaabsanaa, dhegayso, aniga waxaan ka gaabsanaa markaad tidhaahdeen sidee ku dhimatay habaryar Aamino, Taas waa ka gaabsanaa. Barkee habari Aamina markay dhimanaysa, xaqiiqdaa la rabaa in layska dembaaba ma aha. Daniga geedka la yidhaahdana, wallaahi bilaahi, xanta waa ka daran yahay.
Haye hooye, waaya, Allah ku xifdiye eh, maxaa rabtaa markaa? Maxaa ka hadlaysaa markaa oo aad doonaysa?
Marka aniga waxaan ka hadlaa Caasho oo markaas qof hantile ahayd oo lagu qabay Muqdisho oo ilmaha hogaay dhashay, inayna walaasheed dilaynin, dilina doonin. Ayada markay maqashay xataa waatan ay sheegayso Habar Bishaaro ay meesha ka sheegayso, markay maqashay dhiikaraa ku dhacay tir ma maqle.
Dadkan oo dhan wuxuu yidhi ninkii oo dhagoolka ahaa inaan gardaranahay waxaan ku ogaaday ummadoo dhan farta igu fiiqday. Soomaali oo dhan waxay farta ugu fiiqayso. Maxaa Caasho iyo Bishaaro iyo inti kaleeto ayaga iyo ilmahooda successful ka dhigay ee ugu nool yihiin waddan opportunity ah, ee walaashoodan habka lagu dilana aan la aqoonin, ilmaheedana ay u kala faniineen 25 sano kadib na gabadhaa markay soo hadasha daas waa u xaqiiqsana. Adiga hadda annaga waxa daniga na geliya waa taas. Maxaa ayaga dhan successful ka dhigay? Maxay Yurub ugu nool yihiin ayaga iyo owlaadoodii waxay sii dhaleen? Maxaana eeda maama Aaminada dhimata, Allaha u naxariistay, iyo ilmaheeda kala daa u baahneen wax caddeen ah? Baadhigeeda noogu filan wax caddeena ina hooyada la dilay, hantidooda la wareegsaday, iyagana la dhibaateeyey.
Ha maama, waxaa weeye su-aasha absolutely waxaa weeye ubadkii ay dhashay maama Aamino maxaa rafaadiyey oo silaca iyo balanba ah iyo hoogaas biday? Maama, maxaan ku rahdaa, Bishaare iyo maama Caaishana Holland oo wadankii Netherland iyo UK ubadkooga ay ugu nool yihiin, ay nolol fiican u haystaan. Su-aasha saa aa lagu weydiiyey, ka jawaab.
Horta aniga aan kuu sheego, wiilka oo Holland jooga marka uu leeyahay oo Daahir Calas oo ku yiri maama Caasho waxaa eri gabadha isii, marka uu dhahay maaragta oo ay u diiday oo lacala oyma meel kala la timid oo haddana ka sheekeeyey, mataqaana markaas muxuu dowladdu ugu tagi waa?
Qof oo Leelo ugu damqat in Leelo in la celiyey, sida ilmahan ee habaryaraha dhaleen ee ugu baahan yihiin nolol, ee jaanis u heleen, ee iskuulaad u dhigteen, ee u faraxsan yihiin, Leyla farxad ugu baahneed inaa inta la wado nin lagu daro wadan aysan aqoonin la geeyo, maxaa kulligiin uga wada aamusteen?
83gii yimid, 83dii yimid waddanka la yiraahdo Talyaaniga, markii dambena waqtiga dheer hadda Holland ku nool. Wareysigiisi mar Daahir Cali habeenkii dhow miina fahmin, wuxuu yidhi Daahir, wuxuu ku dhahay, "Daahirow, may maqlaysaa? Aniga kiiska walaashay 2007kii aan isku dayay yiri inuu galo, aan galo." Maamo, maxaan ku rahdaa, Caaisha oo hadda joogta UK oo markaasna Holland joogta, waxay ku tiri, "Wallaahi haddaa gashid kiiskii Leyla, Daahir Calasow aan kugu diraa." Oo la dhihi jiray Daahir waa nin balaaya ka dhacday, waa nin saaniya saan ah, waa nin, maxaan ku rahdaa, waxaasuu kugu samayn kara. Daahir anaa 2007kii waxaa lagu dhahay, haddaa kiiska walaashaa gashid Leyla, Daahiro, Daahiraan kugu diraynaa. Daahir markaasuu dhahay, "War ma anaa ligu kaa diri jira? Ha, adaa ligu kaa diri jiray." Micnaha waa ligu cabsiin jiray, Daahira aan kugu diraynaa maamooyinka.
Nin Netherland degan. Daahir boliis ma aha. Daahir ma aha dadka oo Netherland shaqooyinka waaweyn u qabta ma aha. Aniga waddankan aan joogo yalba balaayaraan ka bartay, qof laysin haysata ah, wax kastaan ahay. Sisteemka Holland iyo sisteemka waddanka aan joogo waa isku mid, ma maqle? Si karheeday leeyihiin, ma maqle? Waa wiil meesha degan, sharciyou ku leeyahay siduu sheegay. Maxuu ugu tagi waayo dowladda Netherlandeyska uu dhihi waaye, "Islaantan gabadhaasay iga haysataa, aabbahayaa dhala, dhiig ha laygaga qaado"? Qaba weysay ya inta walaashaa la wada aabbaheed loo geeyey, ya haddana guur iyo waxyaabo badan ay galeen meeshii. Maanta ay 10 cunug haysato, laba cunugna ka dhimata, 12 cunug ay dhashay, raxmaday ku nooshahay. Maxamed Amiino ayada ka weyn yaa weli London lagu leeyahay, lagu leeyahay.
Guys, video walba laba jeer aan ku ceshtay. Micnaha arrintay ka sheekeynayso siday u tahay, micnaha arrin oo soo sad ah iyo Leylo way ilan dhammaysatay 25 years in ka badan. Waxay ku bilowday 13 jir ay oohin ku bilowday ilintii xataa.
Marka Leyla Wax kastay noo sheegtay waa run. Leyla aabaheed lama tusin. Markii laga dejiyey, say noo sheegtay, waa la meher baa lagu qabtay. Weliba aabihiina looma sheegin. Aabihii waxaa la yiri, "Ma arkaysaan waxay sameynayaan? Ma arkaysaan meher gabadhi waa la meheriyaanoo laga sheegin? Ma arkaysaan in aroos loo dhigayo? Anagana looma sheegin." Cid u dhaqaaqi karta.
Oo damiir leh oo damiirkiisu shaqaynayo. Ani hadda Leyla marka arrinteeda ka sheekeynayo, wallahi been idima sheegay, guys, xanuun baan dareemayaa, sababtoo ah waa micnaha xaadda tinteeda o dhan baa istaagaysa. Leyla qof bil'aadana sida loo dhibaateeyey, sida u xumaa loo dhibaateeyey, yaa kaloo dhibaateeyey? Ciddii cid ugu dhoweyd eeg, yaa dhibaataysay? Yaa wey? Hooyaday deedii labaad. Fiiri Cumar, sometimes maalinka dhoodi ka hadlaysa, wallahi anoo emotional iska ilmeynayas arkay, sababtoo ah ilaahi oo bilaahi oo tallaahi waalidkii oon dunida ugu jeclahay oo lagu yidhi, "Niyow, xisaabtiyaa ku timid." Micnaha xanuun aan dareemi lahaa xanuun ka daranaa dareemay, sida gabadha mustaqbalkeeda dhan loo burburiyey.
Wuxuu yidhi gabadhan iyadoo yaraa la keenay. Xataa wuxuu yidhi cidda loo keenay waxaa u jooga dhaa wiilka gabadha hadda guursan doona alkoholiguu ahaa aad iyo aad. Gabadha xataa inuu iska xoogi jiray oo mar aabaheed intuu yimid ee u sheegtay ee mar ay dhehaysa maamada oo maxaa la dhahaa jami sadohdeed, maxaa la dhahaa magaceeda ma aqaan, ee tiri xataa intuu ii yimid uu i ceejiyey. Markuu ceejinayo haa, markuu ceejinayo wiilku wuxuu yiri arrintaas waxay ku dhacduu yiri wiilkaa gabadha xoogi jiray uu yiri. Aabaheeday u sheegtay, odaygu wuu iscelin waaya, wuu ceejiyo dhaha. Marka guurka ka hor xataa gabadha uu iska qabsan jiray markuu rabo, markuu soo cabay ka qabanaya, because gabadha yaroo qurux badan oo Yurub laga keenano waa ma fahmi.
Oo iska qurux badan oo yar ahayd, 14 jir ilaa iyo saddex iyo toban.
Marka gabadhaaneeti, walaahi ani wiilka abomaaligaa lamid ahay. Intii aan social media story la keenaya aan arka, waa tii iigu qaracanka heartbreaking.
Naxtinta badan.
Karaan lacagna waa la siin karaa, naga raali ahadaa la dhihi karaa, xoolahoodii iyo xaqoodii loo celin karaa. Maybe that way through the family way ku xalin karaan. Laakiin hadda haddii qof la waayo ama qof ciddi ay ka fuqdo, they will be the ones to answer. So iyagaba dhib ma rabaan, dhib in ku filan way haystaan. Marka nimaan leed waxaan maqlayay gabadha dowladda Kenya lala kaashaday in qaal saraakiil oo lacag loo halka joogo oo eelaay ah baa waxay dhaheen, "Gabadheena anagaa soo wadanay, meel fiicanay noo joogtaa, dowladda Kenyana la joogta, qof weyn oo dowladda Kenya ku jiray la joogta, safetigeeda ha ka welwelina, arrinkeedana wuu socda," bay dhaheen. So I think.